Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhowaada mar kale iyo qayb kale oo ka mid ah barnaamijka iyaga ra'yiga dadweynaha, oo xilligan oo kale maalin walba marka la gaaro Isniinta aad ka daawataan telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka iyaga ra'yiga dadweynaha waxaa inta badan idiin soo tabiya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Maantana waxaa farsamada iga saacidaya Guleed Cabdisalaad Qaare. Mawduuca aanu jecelnahay in toddobaadkan aanu ku soo qaadana barnaamijka ra'yiga dadweynaha waxa uu yahay: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay sharuudo adag oo ay ku xidhay dowladda waddankaasi Kenya ee ku aadan haddii ay doonayso in qaadka ay si toosa u keento magaalada Muqdisho iyo gudahan Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in waddanka Soomaaliya uu yahay waddan qani ku ah wax soo saarka kheyraadka dabiiciga ah, Kenya ay ka dhoofsato gudaha dalkeenna kheyraadka dabiiciga ah ee beeralayda ay soo saaraan, taasi oo beddelkeeda dowladda Kenya ay doonayso in ay waddanka Soomaaliya ay keento qaadka ay inta badan dadka Soomaaliyeed isticmaalaan. Haddaba mawduucaasi ayaanu jecelnahay inaanu ku falanqeyno barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Daawadayaasha telefishinka Universal ee inta badan ka qayb gala barnaamijkan ee doonaya in ay ra'yigooda iyo fikirkooda ay ka dhiibtaan ayaan siinaynaa fursado ku aadan ka qaybgalka barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Hase yeeshee, sidee ayay xilligan dowladda Kenya ay u fulin doontaa amarka iyo shuruudda adag ee ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in kheyraadka dabiiciga ee qaniga ku ah dalkeenna hooye ee Soomaaliya ay dowladda Kenya dhoofsato haddii ay doonayso in ay dalka Soomaaliya ay soo gaarsiiso qaadka waddanka Kenya ka soo baxa? Mawduucaasi ayaanu jecelnahay inaanu toddobaadkan kusoo qaadano barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Hase yeeshee, daawadayaasha Soomaaliyeed ee meel walba dunida dacaladeeda ka mida nagala socda ayaan fursad siinaynaa iyaguna si ay u cabiraan fikirkooda ku aadan ka qaybgalka barnaamijka iyo mawduuca aanu toddobaadkan kusoo qaadanayno. Haddaba muddada uu socdo barnaamijkan waxaa ka qaybgeli doona dad Soomaaliyeed oo gudaha dalka iyo dibadda ku sugan, kuwaasi oo doonaya in ay fikirkooda cabiraan. Balse mawduuca toddobaadkan barnaamijka waxa uu yahay: sidee ayay dowladda Kenya u qaadan doontaa amarka iyo shuruudda adag ee ka soo baxday dowladda Soomaaliya ee ku aadan in Kenya ay qaadato kheyraadka dabiiciga ee dalkeenna qaniga ku ah haddii ay doonayso inay si toosa dalkeenna u keento qaadka? Daawadaha ugu horeeya, magaciisa halkuu joogo. Halow.
Waa laga qabtay.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum salaam waraxmatullah, soo dhawow.
Walaal, fikirkaygaan rabaa inaan ka dhiibto barnaamijkan live-ka oo hadda Universal ku jiro.
Waad mahadsan tahay, laakiin waxaad noogu hormarisaa magacaaga iyo halkaad joogtid.
Cabdullaahi Maxamed Isaaqa la yidhaha, waxaan joogaa Beledweyne.
Cabdulaahi, soo dhawow. Ee magaalada Beledweyne dabcan oo aad nagala socotaan barnaamijkan aad si toosa u daawanaysid, waxaan filayaa inaad la socotid mawduuca barnaamijka toddobaadkan.
Barnaamijkan walaale waxa weeye annaga waan ku faraxsanahay joojinta la joojiyey. Dhibaato badan buu ku haystay dadka masaakiinta, dadka mataqaanaa wax badan oo culays uu ku haystay. Marka aadaan fikirkaas ugu faraxsanahay.
Cabdullaahi, waad mahadsantahay. Adigoo mahadsan, isku day shaashadda inaad ka fogaatid ama aad iska damisid ama aad iska gaabisid si aan isu maqalno, su-aashaan ku weydiin inaad ka jawaabtid. Ka waran marka dowladda Kenya haddeer ma is leedahay way qaadan doontaa shuruudan adag ee dowladda Soomaaliya ay soo saardhay ee ku aadan in Kenya ay qaadato kheyraadka dabiiciga qaniga ku ah dalkeenna hooyo haddii ay doonayso inay iyadu ay si toosa u keento qaadka ka baxa waddanka Kenya?
Walaal, waxaan isleeyahay way ku qasban tahay, suuq kale uma hayso. Suuqa keliya ugu weynee adduunka ay u dhoofiso waa Soomaaliya. Adduunkan in wax lays wada dhaafsaday mataqaanaa ay ku dhisan tahay. Dee waxay ila tahay haddayse mataqaanaa annagu maslaxada ugu badan iyadaa nagu qabta. Annaga waxa aan ku qabna waa wax iska yar, maadaama ay siday tahay hadda meel kale u haynin inay gorgortan kala galay ay qaadato, inay ku qasban tahan aaminsanahay.
Cabdulaahi, shaksiyan ma cabiri kartaa, caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne baa joogtaa, inta dhibaato la eg uu qaadka u leeyahay bulshada aad la nooshahay ee hadda ku daawanaya ee Beledweyne jooga, dhibaatada iyo saameynta u geystay isticmaalka qaadka?
Walaal, lama soo koobi kara. Waxaa leela mataqaanaa dhalinyaradii, caruurtii, odayaashii, guud ahaan dadka dhibaatadiisa cid ay dhaaftay lama arka. Cid kasta saameyn xoogan uu ku yeeshay. Waxa weeye dadkii iyo reerihii oo marka hore jaanis usu waaybaaba hadda jaanis usu helay. Waxaan leenahay mataqaanaa arrintaasi mataqaanaa haddii la awoodo waa in wakti badan la geliyo, ma garatay? Haddii waktigaas oo adkaado la gelin waayo, wax ay ku bedelato dowladda Soomaaliya oo mataqaanaa wax dadka Soomaaliya dhagahooda qanciyo oo mataqaanaa niyadooda ay mataqaanaa sidaa hadday tahay wuxuu ugu bedeli karaa waa inaan maqalnaa.
Cabdulaahi, shaksiyan saameyn kugu yeeshay qaadka isticmaalkiisa?
In badan, in badan, in badan, in badan, lama soo koobi kara in badan. Dee markaa bahalkaa cunaysa cid aad ka warqabta lama arka. Dee waxa weeye magaalada haddii dhinaca ka dunta, maalintay dunta maalinta ku xigtaa la arkaa in laguu sheego, ma garata?
Waagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa daawado lagu magacaabo Cabdulaahi oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna ahaa daawadihii ugu horreeyey isaga si toosa usoo galay barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Guuleed Cabdisalaad Qaare ayaa barnaamijka ii farsamaynaya. Hase yeeshee mawduuca toddobaadkan aanu kusoo qaadanayna barnaamijka waxa uu yahay shuruudda adag ee ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in dowladda Kenya haddii ay doonayso in qaadka ay si toosa u keento gudaha dalkeennan Soomaaliya ay qaadato kheyraadka dabiiciga ee qaniga ku ah waddankeena hooyo. Haddaba tallaabada noocaas oo kale ah dowladda Kenya iyadu ma fulin doontaa amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, mase dhici doontaa inay qaadato kheyraadka dabiiciga ee dalkeena qaniga uu ku yahay? Daawadayaasha soo wici doona shaashada nambarka ku qoran ayaan fursad siin doonaa, bal iyaguna fikirkooda iyo ra'yigooda ay ka dhiibanayaan barnaamijkan aanu mawduucan toddobaadkan kusoo qaadanayno. Markana qadka xiga iyo daawadaha ku jira. Hallow.
Walaal, waa ku maqlaa. Waa Cali Maxamed Cali oo jooga Gaalkacyo, Galmudug. Waxaan rabaa haddaa ra'yigay ka dhiibto, horta marnaba ma jiri karto shuruud u dhigmata yani dalkeena la keeno daroogo. Shuruudaha Soomaaliya ay soo bandhigtana waa shuruudo aada u jilicsan. Aniga waxaan leeyahay marnaba daroogadaas ilaah ma maaragtay Kenya ay shidaal naga iibsatay xitaa marnaba yaanan gorgortan la gelin. Jaadkaasna sidiisaba hala joojiyo. Dadkana hadda wayba la qabsadeen oo waa laga maarmay. Ummadii maaragtay ka ganacsan jirtana hadeertaan ganacsiyo kale iyo howlo kale iskaga mashquuleen. Marka dawladda waxaan leeyahay labalabaynta iyo gorgortanka jilicsan naga joojiso. Daad yuusan weligiisna soo gelin, diin ahaan, dhaqan ahaan, caafimaad ahaan iyo amni ahaan uu xun yahay.
Cali Maxamed Cali, dabcan magaalo Soomaaliya ku taalla way yar tahay oo aan laga isticmaalin qaadka ay waddanka Kenya keento Soomaaliya, maadaama uu yahay suuqa keliya ee u furan ee qaadka ay u iib keento ee dowladda Kenya waddanka Soomaaliya. Ma isbarbardhigi kartaa tan iyo markii la joojiyey in Soomaaliya ay si toosa u timaado diyaaradihii qaadka usoo daabuli jiray gudaha dalkan, maadaama ay diyaaradihii yaadeen lana joojiyey gebi ahaanba, inkastoo xiliyada qaarkood meelo gaargaara hadda si aan badnayn looga isticmaalo qaadka, isbeddel noocee ah ayaa ka muuqanaya nolosha qoysaskii ku tiirsanaa in ay qaadka iyagu ay ka ganacsadaan?
Run ahaantii horta qoysaskii jaadka ka ganacsan jiray markii horeba waxay ahaayeen dad lacag haysto oo lacagtooda jaad kusoo geli jiray, kadibna sii iibin jiray. Lacagtii way haystaan hadda, qaarkoodna way ka tashteen oo dad badan oo aan aqaano waxaa jira khudaartii iyo bacadle iyo u wareegay oo jaadkii hadeertaan biluu naga maqan yahay. Hadda waxay yimaadana waa un contraband, waxaa naf lahayn waaye oo dadka ay gada karin. Marka dadkii cuni jiray iyo dadkii ka ganacsan jiray hadda niyadooda way kasii jeediyeen oo howlo kale ku mashquulsan yihiin. Marka jaadka haddii maaragtay hadda Gaalkacyada aan joogo kale, intuu jaadka maqnaa amnigii wuu fiicnaaday, dadkii waxa waaye saxmadii iyo buuq iyo dhibaatadii waa laga nastay, qof walba shaqadiisu qabsadaa. Marka waxaan leeyahay dawladda rag ha iska dhigto. Soomaaliya maaragtay boqolaal milyan inay maaragtay ka baxdo oo Kenya la geeyo, dalkeenana isagoo yahay dal fakriya ma xamili karno. Waxaan leeyahay haddeertaan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu sii dari rabaa saameyntiisa aad ayaa loo dareemi lahaa oo dhaqaale sare uu kici lahaa dhaqaalaha, laakiinse dhaqaale baabi'i coronaviruska uu keenay baa hadeertaan laga dareemi maaragtay aada loo dareemi karin faa'iidadu jaadka keena maahane. Haddii hadda hal sano lagu sii hayo, Soomaaliya aad iyo aad ayay usoo kici doontaa amni ahaan iyo maaragtay dhaqaale ahaanba. Marka jaadka ha nagala joojiyo, mooska wax naga gata ma weyna iyo subaga iyo haddii aysan gadanna dan kama lihin, ana saasaa qabaa.
Waa gartay. Cali Maxamed Cali ayuu kaasi ahaa oo jooga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta Galmudug, waxaana uu ka qeybgelayay barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha isagoo fikirkiisa ka dhiibanayay mawduuca aanu barnaamijka kusoo qaadanayno toddobaadkan. Weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijkeena Ra'yiga Dadweynaha oo si toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaan ku guda jirnaa weli qadadka taleefanada iyo daawadayaasha ku jira. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum salaam. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacay waa Xasan Maxamed Alfaan.
Xasan, xaggee nagaaleysaa?
Magaalada Muqdisho.
Xasan, soo dhowow.
Waa dhowaha walaal, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maalinta ugu horeysa oo aan kasoo qayb galo barnaamijkani.
Waan kusoo dhaweyneynaa maanta iyo marar kale oo badan. Soo dhowow Xasan, fikirkaaga iyo waxaad ka aaminsan tahay mawduuca barnaamijkaan kusoo qaadanayno toddobaadkan.
Waa mahadsantihiin saa utihiin bahda Universal TV.
Fikirkeyga aan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dowladda Soomaaliyeed oo maanta ay tiraahdo maanta shuruudahan ayaan idinkugu xirnay, bal shuruudahan kasoo baxa, waa markii nooga horeyso. Waan u mahad celinaynaa, waxaana leenahay dadaalkiina sii wata hadaad tihiin madaxda dalka. Waxaad muujiseen inaad awood dowladeed aada leedihiin, go'aano aad gaari kartiin, waddanna shuruud aada ku xiri kartiin.
Waa gartay Xasan, adiga shaksiyan maadaama dhalintii Soomaaliyeed ee mustaqbalka ifaya u ah dalkan, ma jirtaa saameyn aad xasuusatid ee qof faamilkaaga ka mid ah ama asxaabtaada ka mid ah ama shaksi kuu dhowaa ee saameyn uu ku yeeshay isticmaalka qaadka?
Walaal, bulshada Soomaaliyeed familkeygii waa keli iskaba daawe, bulshada Soomaaliyeed dhan ayaa saameyn ku yeeshtay. Waxaad dareemaysaa in badan bulshada inuu bedelay, Ilaah kuu roon yahay, 90% aan dhihi karno inay ay isticmaalaan bulshada Soomaaliyeed. Si kale haddii loo dhigo, waxa oo Ilaah kuu roon yahay bulshada Soomaaliyeed uu ka dilay dhaqaalihii. Waxaad arkaysaa nin shaksi ah oo maanta dhan uu soo shaqaynayay suuxii ilaa iyo galabtii, aa arkaysaa meeshii ciddiisii uu ugu geeyi lahaa wixii daqli asiga maanta uu soo shaqeeyey uu u leexinayo dhankani qaadka ah. Marka cidda tagana uu leeyahay maanta waxba ma aanan soo helin, mar kala wixii qarashaada qaadanaysaa liidhe taas, gurigiina uu fariisanayo, jaadkiina uu fariisanayo.
Xasan,
gurigiisana laga qabsan yahay.
Xasan, shaksiyan danta kugu jirta maxay tahay in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay qaadkii ka joojiso dalkan, Kenyana ay qaadato kheyraadka dabiiciga ee dalkeena qaniga uu ku yahay?
Walaal, danta igu jirto waxay tahay wadankii oo dhaqaale yeelanayo, meeshii dhaqaalihii ugu badan 99% la dhihi karo ay Kenya qaadan jirtay uu dalku kusoo hoorayo. Ilaah ku roon yahay, caqabada waxaa meesha ka bixaysaa oo in familkii uu noqdo, Ilaah ku roon yahay, dabkooda inuu demo ayaa meesha ka bixaysaa. Ilaah ku roon yahay, ninkii subaxii shaqada u tegay ilaa ay galabtii uu soo shaqaynayay, wixii jaadka uu ku mari lahaa gurigiisa toos u geynayo, owlaadiisana ay biilanayso.
Waagaag daawadayaal,
ayaan aada uga faraxsanahay.
Aad baad umahadsan tahay. Xasan Maxamed Cusmaan oo naga soo wacay magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa oo ka qeybgelayay barnaamijka ra'yiga dadweynaha, islamarkaana soo bandhigayay fikirkiisa ku aadan in dowladda Soomaaliya ay soo saadhay sharuudda ay ku xirtay dowladda Kenya ee ku aadan in ay qaadka haddii ay keenayso gudaha dalkan ay qaadato kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeenna. Haddaba tan iyo wixii ka dambeeyey markii si toosa loo hakiyey diyaaradihii iska dabagooshi jiray garoomada diyaaradaha gudaha dalka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadkaasi, waxaa isbeddel laga dareemay qoysaska dadkii ku tiirsanaa qaadkaasi ka ganacsigiisa ee gudaha dalkan, waxaana kordhay nolosha dadka qoysaska qaadka ku tiirsanaa oo u bedelay ka ganacsiga qaadka waxyaabo kale. Qadka taleefonka, halow, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Iyo aniga waxaa la yidhahdaa aniga Faarax Jimcaale.
Khaliif Faarax Jimcaale.
Muqdishoan degana.
Khaliif, soo dhawow, barnaamijku waad la socotaa?
Bariiska barnaamijka waa la socda, qaadku ka hadlahaye.
Haye Khaliif, adiga maxaad ka aaminsan tahay in dowladda Soomaaliya ay tiri annagu haddii aynu doonayno in dowladda Kenya ay qaadkeeda keento Soomaaliya, waa inay qaadataa khayraadkii dabiiciga ee dalkeenna uu qaniga ku ahaa, haddii aysan samayn sharuuddaasina ma jiri doonto in qaadka uu si toosa u yimaado Soomaaliya, maadaama hadeer in yaryara laga dareemayo suuqyada qaadka ee gudaha dalka? Hallo Khaliif.
Haa, waa ku maqlayaa walaalo, waxaan kuu sheegayaa. Horta anigu qaadkaa qabaa.
Haye.
Hadeer qaad aniga soo bixiya, Ilaahay baa igu oga cunayaa saacaan.
Waa gartay.
Oo rubicii ama $15 yahay ama 20.
Hadda intaa cunaysid intee dollar baa ku iibsatay?
15, 15.
Danta kugu jirta maxay tahay?
Wax dana ku jiro oo aan dhibaato ahaynu ma jiraan.
Haddii aad og tahay in dhib uu kugu yahay inaad qaadka $15 oo maanta dhowr reer ama dhowr qoys ay biilan lahaayeen aad u isticmaalaysid, Khaliif Faarax Jimcaale, ma inoo sheegi kartaa?
Wallaahi waa dhibaato oon dadka Soomaaliyeed oo dhan la haysata, waa wixii loola bartay. Waxaan marka soo dhaweynayaa dawladda inay naga goyso dibigiisa.
Waa gartay.
Haddii kale shalay wadanka laga abuuro oo dalka laga abuuro. Intaasun baan codsanaya. Haddaan dalka laga abuuri karin, waa in laka gooya.
Dadka kula midka ah ee fadhiya xilligan ee qaadka isticmaalaya ama cunaya, fariin noocee jecesha haddii aan fursad ku siiyo inaad geersiisid?
In adeero, wax ammaana uu nin jaad cunaa uu leeyahay ma jiraan. Waa nin sharafta ka dhacdo oo wixii lugiisa u baahnaa salaadii la arka burbursada. Marka intaasaan idiin sheegaya, walaalayaalow. Waxaa weliba barnaamijkan waxaan codsan lahaa in maalin kasta la qabto, maalin kasta qaadka xaggiisa adigoo ka hadlaya.
Khaliif, aad baad umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka iyo fikirkaada oo aad nala wadaagtay, maadaama aad ka mid tahay dadka isticmaala qaadka, adigoo hadeer fadhiyana aad barnaamijkan ka qayb gashay, balse aad cabirtay dhibaatada iyo saameynta uu ku leeyahay dadka qaadka isticmaala xilligan ee iyagu ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Ra'yiga dadweynaha ayaa daawanaysaan. Universal TV ayuu idinkala socotaan barnaamijka, Muqdishona toos ayuu idinkaga imaanaya. Qadka xiga iyo daawadaha ku jira. Hallow, hallow.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum salaam. Magacaaga?
Magacayga waa Daran Sheekh Bashiir, walaal.
Ku celi walaal, magacaaga. Danab miya?
Magacayga waa Deer Sheekh Bashiir, walaal.
Haye, xaggee joogtaa?
Degmada Beled Xaawo.
Beled Xaawo, gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya. Ma la socotaa barnaamijka?
Haa walaal, barnaamijka waa la socdaa.
Haye, soo dhawow. Maxaa fikri aad ku biirinaysaa in dowladda Kenya, dabcan dee Beled Xaawo xilligan xuduuddii Kenya iyo Soomaaliya ay ka dhowdahay, qaadkiina intiisa badan halkaas ee Beled Xaawo si weyn baa looga isticmaalaa? Maxaa xogood nala wadaagi kartaa?
Walaal, raygeyga waxaa waaye dowladda Kenya inay qaadka naga joojiso, maadaama aynu nahay dad Soomaali ah. Ummadda Soomaaliyeed jiilkan dambe siday jaadka u cuni lahaayeen in laga joojiyo. Sidaas awgeeda dalaqeena inaan meel kale u dhoofisano ayaan jecelahay.
Ma nala wadaagi kartaa adiga shaksiyan saameynta uu qaadka ku yeeshay?
Walaal macaan, saameynta jaadka uu ku weelan karo shakhsiga Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye si kastaba inay shaksi kasta saameynta uu ku yeelan karo, hantidan ayay ku baxaysa, wax weliba qarashkiya naga socdo, ummaddaas ku laynaysa. Jaadka haddii uu soo dhaco, ummad badan baa meesha ku dhiman, askar u badan oo shacab u badan.
Waagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay. Inkastoo qadka uu ka yara go-ay daawadahaasi jooga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu nala wadaagayey fikirkiisa ku aadan ka qaybgalka barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaana idiin soo tebinaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomali. Guuleed Cabdisalaad ayaa barnaamijka ii farsameynaya. Qadadkii telefoonada ayaan ku guda jirnaa iyo daawadayaasha doonaya inay soo wacaan nambarka shaashada ku daabacan ee fikirkooda barnaamijka ka qaybgalaya. Daawadayaal, mawduuca barnaamijkan kusoo qaadanayno toddobaadkana wuxuu yahay sharuudaha adag ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadan in dowladda Kenya ay dul dhigtay dowladda Soomaaliya sharuudda ku aadan in ay qaadato Kenya kheyraadka dabiiciga ee dalkeena qaniga uu ku yahay, haddii dowladda Kenya ay doonayso in si toosa ay Soomaaliya u keento qaadka ay ka soo saarto beeraha ku yaala wadanka Kenya. Haddaba wixii ka dambeeyey markii si toosa dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la joojiyey qaadkii ka imaan jira wadanka Kenya, waxaa isbedelay nolosha qoysaska Soomaaliyeed ee iyagu ku tiirsanaa in ay qaadku ay ka ganacsadaan. Waxaana sidoo kale bulshadii horey qaadka u iibin jiray ay bedesheen noocii ganacsiga ee qaadkooda uu ku tiirsanaa, maadaama waxyaabo kale oo qaadka ka duwan ay ku bedesheen ganacsigii awal ay ku guda jireen. Qadadka taleefanada iyo daawadaha ku jira. Hallow.
Hallo, asalaamu calaykum, weliye Soomane.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacaygu waa Zakariye, jooga Muqdisho, degmada Wadajir.
Sakariyihii ka qaybgelaya barnaamijkoo soo daahay toddobaadkan.
Ha, aad iyo aad, dhowr maa kusoo celceliyey, mashquul iga noqday, maadaama haddana kasoo daahay barnaamijka bilaawgiisa.
Waa mahadsan tahay Sakariye, soo dhawow. Degmada Wadajir baad ku sugan tahay. Dabcan toddobaadkan haddii aad la socotid mawduuca barnaamijka, Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya waxay tiri dowladda Kenya waxaa sharuud ku ah in ay qaadato kheyraadka dabiiciga ee dalkeena qaniga uu ku yahay haddii ay rabto in ay keento qaadka ay kasoo saardho ee beeraha ku yaala wadanka Kenya.
Niyow, aniga aada ugu bogaadinaa arrintaas ay dowladda Soomaaliya ee hadda ku dhawaaqday. Weliba ha ahaato mid si rasmiga loo macnaha loo suuragelin karo. Weliba hadda aniga waxaan qabaa hadda jaadka inuu joogsaday dadka badan umaleeyo. Jaadka hadda wuxuu soo galaa Xamar asoo xabado wato, xabaduu kusoo galaa, ha ahaado dhul hala soo marsiiyo ama doon ha lagu keeno. Taasna in laga joojiyo aan qabaaba oo ciidamo gaara loo sameeyo oo ka hortagi karo Jaadkaas sida qarsoodiga ah loo soo geliyo. Weliba hadeertaan aniga waxa isoo gaaray ah in jaadka hadeertaan labadan maalin ugu dambeysay habeenkii uu soo galo habeenkii. Hadda rag badan oo aan wareystay inay subaxii qayilaan ay jaadka cunaan.
Marka
Ay soo gaartay in habeenkii uu soo galo, mootooyin iyo baabuur ay kusoo galaan salaada subax, subaxiina ay ku quraacdaan jaadkaas. Aniga waxaan qabaa jaadkaas in dowladda Soomaaliya ay gacan adag ku qabato. Weliba waxaan qabaa Kenya in il gaara lagu fiiriyo. Hadeertaan waxay bilowday derbiga ay ku dhisaysay xuduudda Beled Xaawo noo dhexeyso degmadeena. Marka aniga waxaan qabaa in wasiirka arrimaha gudaha taas howshiisa tahay iyo wasiirka difaaca in dadkaas wasiiradaas in loo diro khubaro gaar ah ay u diraan. Adiga waxaan si fiican loo tixraaca waa qabaa jaadka. Koley waa ogtahay diiniyanna Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Ina almuwadiriina kanuu ikhwaana shayaadiin wa kana shaydaanu lirabbihi kafuura." Jaadkana waxaa dhihi karaa muwadirnin waayo, xadgudub waayo. Waxaa ku xadgudbaysaa naftaada, waxaa ku xadgudbaysaa maalkaaga, caafimaadkaaga, wax walba xadgudubaana. Waa ogtahay shaydaan inuu ku xadgudbay Ilaahay. Marka gaalnimo waa dhihi karaaba aniga, maadaama aan daliil saxaan u haynin, laakiin dowladda Soomaaliya aada usoo dhaweynaa arrintaas ay tiri dhoofinta
Sakriye, mala kulantay
waxyaabaha dabiiciga noo soo baxay?
Sakriye, mala kulantay asxaab kula mid ahaa kuwa isku xaafadda ahaydeen, waxaa isla baranayseen, ilaa iyo jaamacadda isla soo gaarteen, oo iyagu intay drop out noqdeen ama waxbarashadii ay ka tageen ee balwadaasi qaadka iminka dhibtiisa aad ka shekeynaysa isticmaalay? Haddii se aad aragtay, manala wadaagi kartaa muuqaalkooda iyo noloshooda waxaa iska bedelay?
Wallaahi kow ma ahan soomane, laba ma ahan. Weliba waxaa hubaa dhalinyaro oo iskuulka markaan isla dhigan jirnay, aan ku tartami jirnay kaalmaha, oo hadeertaan noloshooda ma arkin oo aada hoos ugu soo dhacday. Bal waddan jaad lagama bilaabo koley, basicay leedahay. Waxay ka bilaabayaan shiishada, waxay ku xijinayaan taabuuga, wax walba basicay leeyihiin. Kadibna waa adiga way kusii taxadiraan, way kusii dhaqaaqayaan. Aniga waxaan la kulmay asxaab markii iskuulka isla dhigan jirnay, aan kula tartami jirnay kaalmaha iyo waxyaabaha kale oo waxbarashada kamid a. Hadeertaana wallahi aan jaamacaddii sida ay bilaabeen ay haddana joojiyeen. Ilaahay kuma darnaadee, caafimaadiyana hadeertaan haddaa aragto dadkii oo aan arki jiray markii iskuulka aan isla ahayn, hadeertaan xataa dadka mararka qaar aan ka aqoonsan karin. Marka hadda waxaa u malaysaaba in waxyaabaha kale maandooriyaasha hataa ee waddanku soo badanayaan, sida taabuuga iyo shiishada waxa ay dhahaan dhalinyarada. Marka aniga waxaan qabaaba jaadka in keliya aan la fiirinin, dhalinyaradana hadeertaan ciribtir caadi ku bilaabnay dhanka taabuuga iyo waxyaabaha ay isticmaalaan. Kow maaha, laba maahan, soo maray. Ani dhalinyaro badanaa aqaano oo ah hataa danta ay igu kaliftay xataa xaafado qaar inaan ka guuro markii aan arkay in habeenkii 7 saac iyo ay waxyaabahaas ay ku isticmaalayaan guryaha iridahooda.
Waaga daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Sakariye oo naga soo wacay degmada Wadajira ee gobolka Banaadir, waxaana uu ka mid yahay daawadayaasha ee ku taxan barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha. Isaga ayaa ugu dambeeyey ee daawadayaasha soo wacayay nambarka shaashada ku daabacan ee telefishinka Universal. Barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan kusoo qaadanay sharuudda ka soo baxday dowladda Soomaaliya ee ku aadanayd in dowladda Kenya ay qaadato kheyraadka dabiiciga ee dalkeena qaniga uu ku yahay, haddii ay doonayso in ay Soomaaliya keento qaadka ka soo baxa beeraha ku yaala waddanka Kenya. Barnaamijka muddada uu soconayay, anigoo Cumar Maxamed Soomane ayaa idiin soo tabinaya, idiina soo saaray. Guulada Cabdisalaad Qaari ayaa ii farsameynayay. Waxaan ka xunnahay daawadayaasha qadka ku jira ee aanu u suurtagelin in ay barnaamijka ka qayb galaan, balse mawduucyada iyo toddobaadka dambe ee soo socda ayay ka qaybgeli doonaan, fursadna aan siin doonaa. Tan iyo kulantideena dambe, hadduu Ebraale ka noqdo, waa bahda barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.